Dadkiiba oohinteeda tusaysaa, haddana waxay ku leedahay naag adag baan ahay. Warqad iyo qalin intay soo qaadatay ayay waxay leedahay waxaan qorayaa dhibka i haystaan qorayaa, waa ku nafisayaa, naag adag baan ahay, waxa uma jixin jixaya, haddana waa ooynaysa.
Haa,
Wallaahi bilaahi
Alla waa qoslay.
Waxay adag tahay ma laha.
Haye. Maya, walaal la
waa sheeko yaab leh.
Aniga dadka qaar maba jeceliba
garay, walaal la garay, abaya, walaal la garay, laakiin waalidku horta de waxa uu kugu sameeyaba waa loo dulqaataa, moogta.
Ha, midda kale firi familka maartay, familka ama walaal ahaado ama waalidka ahaado, wixii ka dhex dhaca maartay inaad cidna ay fahmin waayo, macnaha adiga qofkan una u sabartaa fiican ka aamusto wax lakugu sameey inaad mashaakil la imaato
Of course, haa.
Ana horaan u dhahay dumaroo, waxaan dhahaa qofkan maanta aad wuxuu sheegaysa social mediaha jooga, beri isaga kugu caayo, burishkii xaar kale ku marmarin lahaa waa isaga.
oo ceeb baad ka qaadaysaa mogta. Ah,
Waayahaaga laabtaa lagu haysta, adoo og inay faamilkaaga ku dhibayaan, adoo og inaad dhibaataysantahay, adoo og adoo inaad ooynayso, waayahaaga laabta ku haysto shib.
oo la sabraa haa. Waa run.
Adoo og yaa wariye camal adoo og.
Afkaaga labada dab. Ha, wax kasta adoo og waa
Mm.
Haa, wallaahi bilaahi runta
la isdhaga mariyaa.
Wallahi haa,
Ha.
waa wax kasta waxayba u malayaan.
ilaa kama aarsan kartid mogtahay, qofki raxankaada kama aarsan kartid waana
De waa waalidkaaga, seed uga aarsan karta?
may walaalka oo kale hadduu yahay hataa qof kama aarsan kartid. Marka qofka adiga raxanka kama aarsan, marka waxay noqonaysaa aamus, aamus inaa ugu dadaasho.
Maya, walaalana way sheegaysay, wiilal baa isoo waca oo idhibaaya oo icaynaya, walaalay ka hadlaysay, aad bay walaal bay taabanaysay, sheekadu waa walaal, ma u
Walaal iyo kulli
Haa
malaynaya
walaal kulli.
walaalo, Haddaan lacag waxeeda dhanba waxay ku soo kooban yihiin lacagtaas yar ay dirayso,
waalid inay tahay.
Mm.
lacagdaanan dirin ilama soo hadlaayaan. Maxaa la dhahaye aniga
Anoo gaala ku bili jiray tira.
isku filan baan ahay aniga. War ilaan cajabkan oo kale waxaaba loo maleeyaaba meesha gasho janno ma ahane, familkaaga kama maarantide, waalidkaagana hooyadaa siiba hooyadaa war jannadaada
Marar Sahro, mararka qaarkoodna Ilaahay baa run ugu jecele, ani isku filan kama hadlaayay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda qof miskiina oo qurbo soo galay oo shaqo yar haysta ama lacag cayra qaata in culays badan la saaro.
Mhm.
Aniga waxaan aqaanaa gabar sidii loo soo wacayay, taleefon loogu soo dirayay oo culays loo saarayay oo 24-ka saac loo soo wacayay, war guri noo dhis, war xagga noo qabo, war dibad baa aaday, war saanaad yeeshay. Markii dambe way ku dhufatay. Wow.
Ah, dad haa stress ku wada dhacay dadka run wa.
Mararka qaarkood haa, ma dhihi karno, fiiri, ma oran karno macnaha mar kasta annaga khaladka ma ka tiri karno familka.
Hadda waxaa waaye abaay waxaa waaye
Mhm.
Mararka qaarkood familku waa qaldan yihiin.
Mm.
Wadankii hadda haddaad tagtid waxaa arkaysaa kaala iska arag siday nolosha ay ku nool yihiin, haddana
ma ani ogahay.
Mm.
qurbaha waxay ka rabaan dhacdhac iyo lacag dheeraaday rabaan, ma fahmi?
Waqti kuma socdo iyaga soo dadka Afrika joogo. Ah, waqti kuma socdo, xilliga doonay seexdaan, xilliga soo kacaan, laakiin adiga waxaa waaye
Aniga fiiri, aniga haddaan kuu sheega
Haa wallahi, beer Siciidow, beer iyo waxaa lagu quraacdaa, beer iyo canjeelaa la cunaa, wax kalaba lama cuno, beer iyo canjeelaa la cunaa.
saacad saacad kuma socoto dee, saacad kuma socoto, saacadda kuma socoto, adiga dhan kuma socoto, waradan kuma soo dhacay, kuma soo dhacaan, waxaan kuma socdaan soo mogid.
Ma jirto waxaas, haa, ma jirto.
Ah.
abaay fiiri, Aniga haddaan iska soo qaado maaragtay, anigaba saasaa laigu anisaa laygu ahaa. War hooyaday lamaa Indian geeyo way xanuunsanaysay, walaalaan Ingiriiska shilin ma diraan, anigaa soo qayliya anaa habeen iyo maalin. Hadda waxaa horta waalidiinta waxay ku xun yihiin qofkii u beer jilcan iyo qofkii u beer adag caruurahooda kala yaqaanaan.
Sax.
Mm.
Haa.
Kuwa ayaga kuwa ayaga ma mala mashquuliyo.
U nugul oo jecel haa.
Haa
Kuwa adag way ka hori karaan.
Laakiin ka ugu beer
Sahra, waxaa jira waalidiin fiicanaa jirta, fiiri, waalidiin wax kaa maqlaaya, waalidiintu isku mid maaha.
Wax fahmaya jiro haa.
Waalidiin fiicanaa jirta oo ku fahmaya oo maasha Allah, iyo waalidiin gabar waxaan xasuustaa aniga meeshaan iyadoo oynaysa soo gashay, waxay tiri wax kasta haddaan diro, si walba haddaan waalidkay uga ducaysto, si walba haddaan u diro, habaar baa laila daba taagan
Run. Iyo kuwa ii dhib ah.
waan kula arkay waan arkay
yahay. Haa.
Habarka ka aqbala marka lama aqbalayo.
waan xasuustaa gabadhaas.
3000 soo dir, waxaa la haddana lacag diray tiri, waxaa la ileeyahay 3000 oo degdega soo dir, haddii kale waad habaaran tahay, habaar Alla kugu rid. Dee xaq Ilaahay maaha taas, xaq Ilaahay maaha.
Waa run, waa
Haa, xaq Ilaahay maaha taas.
wallaahi bilahi taas khalad waay.
Qalad hadda gabadha idiin sheegaayo, wallaahi sidii Sahroy loo wacaayay gabadhan kuu sheegayo, sidii taleefon loogu soo diraayo iyo
Waa laygu dhihi jiraa baa markii dambe ani waxaan soo taagnaaday.
Haye, ma waalatay walaal gabadhaasi?
ayadoo umul ah,
Ma fayoobaan malaynayaa taasi kulley.
ayadoo umul ah maaragtay, gabadhan kuu idiin sheegayo hadda, ayadoo umul ah yay cunugeedii yarka ahaa daaqada ka tuuri gaartay.
Haye. Haye. Inaa lilah inaa raajicuun.
Heerkaasay gaartay.
Maxay ku samaynayaan marka, maxay ku dhahayaan?
Haddee 24-ka saac waxaa lagu leeyahay xaggaa laga soo wici, intaa laga soo wici, xaggaa laga soo wici, lacag soo dir, xaasidad baa tahay, markaa dibadda aadaa kibirtay, waa kibirtay markaa dibadda aada saasaa tahay.
Na horta war anigaa taa iga dhigile, anigaa taa iga dhigile.
Dee dadku waa kala jilicsan yihiin soomaa.
Aniga waxay igu dhaheen abay aniga hooyo saasaan u ahaa, aniga hooyo saasaan u ahaa, saasay igu dhihi jirtay.
Anigu waxaa ma qoree.
Markii dambe baan sheekadan gadaal ka fahmay.
Mar kasta markay soo wacdo tan dar aniga lacagta tiriskababa aqaaniba haye lacag hebelaa la rabaa, Nairobi ay joogta, war isbitaalkanay ku jirtaa, isbitaaladiina waan yaqaanaa, Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, war isbitaalka lama yaqaanaan, waxaa 200,000, 300,000 waaye.
Sax.
Iska diraa oy gabadha walaasha ma shaq walaalkaana baryahan shaqo ka fariistee, Zahra Zahroy iska soo dir. Hooyo way ii bedelmato markii dambe. Mar hooyo hadda aniga bishiina weli ma qaadanine, meeshaan ka shaqeeya bil baan ku qaadanaaye ee lacagta waan ku soo habaara waxaan ku dhahay.
Ayagaa kugu diraaya hooyo way fiican tahay, laakiin ayagaa waa lagu diraa, hooyo waa lagugu diraaya.
Haa, iyagaa kugu jira.
Haa, markaasaa markii dambena waxaan ku dhahay, markii dambe waxaan aniga wax alaali waxaa rabto waan kuu soo diray, waan kuu tan iyo aqliyaystayo anoo hadda jaamacad bilaabin oo wadankan hadda isoo korin, aniga waxa isoo koriyo walaalkay oo halka joogo oo halkan reeyay ayaa isoo kor aan u diri jiray. Haddaa lacag allaalihi lacagtaan helo hooyada anaaba kibirka fiiri, Ilaahay wuuna arkaay de Ilaahay adi dhinacaaga keli, aniga haddaan haysto waan kuu soo dira, haddaana
Sax.
Haye.
habaarkaagana maba i qabanayo. Markaan runta u sheegay.
Haa.
Warna dhibaad waalidada qaarkood ku qabtiin. Bismillah. Haye.
Yusufow, Yusuf, fiiladaan gelinaa Yusufow.
Ilaahay nii gargaaro. Haye. Qadkii baa ka xumaaday dadka.
Waa dadkanayto marmarka qaarkood inaad iska dhegaysataan fiican oo iska waa runta haddaa u sheegto.
Bes.
Laakiin culimadaa la weydiiyey abay, xaq maaha ilmaha saas loo dhibaayo.
Ah.
Xataa culimadu waxay dhaheen waalidka markaad wax u dirto oo qutuliyoonkeeda siisa aad siisid oo mataqaana uu dheragsan yahay, haddii wax dheeraada uu ku weydiiyo inaad u sheegto runta waayo oo aad tiraahdo ma aragtay ma awoodi karo waxaas, waa inaa hadashaa.
Haye. Imika sax. Imika awlaad baad haysatiin walaal, awlaad baad haysatiin. Anugu ma koriyo dee laba ee awlaaddeeda guriga ii joogto inay dee berri tool ay biilaan. Waxaan u koriya inay lafahooga wax u qabsadaan. Awlaad lah.
Haa, wallaahi anigaba sidaa.
Saasaan u kori. Ilaahu goorme waxaan dhahaa, goormay kaa maarmi doonaan, goormay kaa maarmi doonaan, lafahooga wax u qabsadaan. Saasaabaan ku fikiraa baanu iyo mustaqbalkooga wanaagsan. Ee kuma fikiraan inay dib ii biiliyaan. Shaqadaas kuma jiro.
Sax.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qabata abuha.
Calaykum salaam.
Cashaa karinaya waa niwaxshanaya maasha Allah.
Soo dhawow walaal.
Abaayo. Idinka horta intee kala joogtiin?
Hee.
Gabdhihiina xaggee joogtiin?
Yurub baan joognaaye ka soco, Yurub baan joognaaye ka soco, fikradaada dhiibo. Haye.
Sababta aa u dhahay Ilaahow kuwa Yurub dhaqankeeda aragnay, ma fahante?
Haye, ku soco.
Laakiinse dadku waddanka waxay u maleeyaan cunuga inuu wax siiyo inay qasab tahay, ma fahante? Inay naxariis iyo ixsaan iyo baarinimo oo cunuga u qabo ee tahay ma ogo, ma fahante?
Sax, waa runta, waa runta, haa, sax, been maaha taas.
Waxyaabaha ay ilmahooda ku sameehayaan oo ay ku dhaawacayaan xatee ma dareensano inay xaq u leeyihiin ay u maleeyaan, ma fahante?
Sax.
Marka hadda generationkan jiro, dadka oo hadda like 60 oo kale wixii ka weyn markay adduunka ka tagaan, ma aragtay, ee Soomaalida saxmay, ma fahante? Markaasaa isku maskax la naqanaa,
Way tiri maxaa tegaya, maxaa tegaya walaalo?
ma fahante?
Samayn karno.
Anaa fahma waxay
Alla gabadhi way carartee ah wey.
Bismillah.
Ah, hee.
Waxay tiri 60 jirada hadda noolay tiri, 60 jirada hadda nool adduunka markay ka tagaan yaa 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 nabad la helaa, macnaha wax kasta sax maayaan, qosol igu disho.
Hee. Haye. Haa, waxba saxmay maayaan, ku soco. Jinni way gula joogaan. Soomaali isma badashee. Nina dhaqankiisa dhaga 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 geel ma duugoobaane, ku soco.
Waa soo laabatay gabadhii.
Hayaay, war ma oga gabadhani. Hadduu dhintay 60 jirkii aabihii baa joogay, ku soco, aabihii baa joogay, war ma ogida.
Gaab ayaa noo
War 60 jir kuma dhamaanayaane ka soco, maba dhamaanayaanba, mid hadduu dhinto mid kalaa joogay.
Soomaali waa isku wala dhaqana, isku soco abaaye, ku soco. Waa wala bid anu shibtaan ka galaa shibta.
Gaabka noo dhexeeya maaragtay intuu yaalo ma la iska daba tegaayo, waa la isku kor baaba'ayaa.
Haye.
Hadda gabdhahan waa la shay Gabdhahan qalqalay Yurub ka hadlaayo.
Haye.
Cunuga xaatee heer wuxuu gaaraa oo miisaama waxa waalidku u galay iyo waxa uu asaga u galo, miisaan isla saaraa. Soo xulay waa la iska kii dhala aniga.
Adi intee joogtaa? Adi intee joogtaa gabaray? Adi intee joogtaa?
Aniga Ingiriiskaa joogaa.
Ah, intee ka joogtaa?
Amina wataar UK weeyaan.
London.
Ah, London le maxaa liigu aruuriyey? London waaba qaali wax kasta.
Ku soco.
Haa, macal aniga kor wixii dhan, ma fahante?
Ku soco arrinta, ku soco, ku soco.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka ina adkaysano, ma fahante?
Haye, ilaa 60 jirada ay dhimanayaan.
Gabdhihii qaar laakiin adkaysi ma lahan, adkaysigiyaa ku yar, way cabanayaan, way calaacalayaan. Horta diintani Ilaaha iskale, bila'aadan iskama lahan. Waa kii Nebi Ibraahim aabihiis oo gaal ah ka tegey.
Sax.
Diintan dadku inay fahmaan waaye, Ilaaha iskale. Qofku xumeeyana iskama lahan, qof shiiqana iskama lahan, qof shariifana iskama lahan, aabbahana ma lahan, hooyadaana ma lahan, ma fahante?
Sax. Sax.
Qof diin sheeganayo ku dilana ma lahan, Ilaaha iskale diinta, ma fahante?
Gabadhan faraana ilata. Sax.
Marka diinta Ilaahayaa leh. Haddaa isdhahdid qofkan, haddaa saas dhahdo wuu naxaa, fiiriyah, wuu naxaa ama wuu qalqalaa ee aa kelmadda u dhahdidne, kolley waa kelmad adiga kugu soo noqonay. Laakiin wuxuu Qur-aanka Ilaahay ogol yahay oo diinta qabtaa oo aayadaha Qur-aanka ku saxan oo maanta sax ah, qofka markuu xanaaqsan yahay kelmadaha oo ku hadlaya inaan laga qoraynin.
Sax.
Qofka markuu xanaaqo, especially qaraabada, qofkii gooyo Ilaahay wuu gooyo. Sababta loo dhaha waxay tahay qofka waxa keliya oo ilaa xaduudiisa dhaafsii karo waa qaraabada, waa aabbaha, hooyada, ilmaha isdhalay, dadka ee caano wadaagga ah, ee abtiga, adeerka, eedada, waxaanoo dhan waa dad ehelahoo qaraaba ah. Riximka isku keena, riximka isku xiraayo, ma fahan? Aniga naagtayda kordaadan malayga damiyo, Ilaahay ma jiro.
Rixim goor.
Walaala, Yurub maba ku arag anaka waxaa.
Marka abaayooyinow, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahayna xaqa hana tuso. Wallaahi been idin sheegi maaye, haddaa diinka baxay dad i xumeeyo owgeed, saacaan maba ku jiri laheenbo, ma fahanta?
Taasaa
Ya, anoo diin badanna aqoonin, haddii aad dad i xumeeyo owgeed diin uga baxaa, maba ku jiri laheen saacaddan,
waa runta, waa saasay dhaheen.
ma fahante?
Wallaahi anigaygan halka joogo saddexdayda ilmoodaan haystaa, waan xanuunsanayaa, qaraab iska dhaafee. Walaalaana meeshan ila degan, adeeraa ila jooga, wax ii imaaday iyo wax is war ma dhimata ma noosha qofku soo dhahay ma laha. Horta Yurub taasaan ku xunnahay oo balaayo ka dhignaba, qaraaba ma jirto wixii awal hore waaye.
War qaraabo xiriiris yaa ku hadee ducada kugu soo kabaan xatee waa khayr, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay dadka annaga ilmaha ayaguna ma weydiisanin ayaan keenay adduunka, Ilaaha adduunka keenay, ma fahanta?
Sax. Sax.
Sax.
Waxa keliya oo anaga naga rabo naxariis iyo waaridnimo iyo support inaan siino waayo. Taasna ma garansanin inaad dilno xaqa u leen.
Inaan dilana maxaq baanu leenahay?
Toojar, yacni adduunka ah keenaaba ku ciqaabaynaa mararka qaar, toojaray dhahaan Ingiriiska, ma fahante? Yaa waxaas waaridnimo ma aha, waxaas waaridnimo ma aha, ma fahante?
Maba fahmin ba aniga.
Dilitaanka miyaa walaala ka hadlaysaa?
Ya wax kasta oo qofka Soomaaliga ilmihiisa kula dhaqma in Ilaahay u naxariisto marka laga reebo, sax ma ahan, ma fahante? Annaga laakiin markaa Yurub joogno dee waa nala tababaray, macaanigaana dhacay, noloshaa fahanay, waxbaa baranay.
Haa, yacni haa, maasha.
Haddaa wax baranin xataa waxaa dhegadhegaynay, yacni waxaan baranay cunugan inuu adduunka Ilaahay keenay oo inuu naftiisa u noolaado aan ku saboot gareyna ay tahay.
Haa, sax.
Inaa adiga iska lahayn ha.
Sax, waa arrin fiican.
Haddaan ku fahmay.
Waa Ilaahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahaa nale, Ilaahaa loo naqanaa. Qofkii marka noloshaada soo gasho inaa ciqaabtid ma aha.
Haa,
Ama ninku qaba ha ahaada, ama naagaa qabta ha ahaada, ama cunugaa dhasha ha ahaada, waa in laysku naxariisto si nolosha u fududaato.
Haddii laguu naxariisan waayana dee Ilaahay waddada uu badiyey, dee wadadaa ka maro, maxaa kaa qaldan? Waa sax.
Ha, cunugii markuu carradaas marana waxaa lee waa caasi, dad ma rabyo, maxaa nafteydaaba aniga u balanbalsanahe.
Aniga taas wax kasta samaynayo oo
Gabadhaa gabar fariida waay. Meeqa jiraa tahay
Anaa nafteeda u balanbalsane yaa.
lagu soo weydiinaynin.
Meeqa jiraa tahay habar yar gabadha?
Oo qareenka daamursanin meelo kala carara Maalikul Quduus, ma fahante?
Haye, war arrin fiican baad wadaa, ku soco, ku soco dadkan.
Ma fahante? Marka
Waxu sheego, wax bar dadkan.
Haddii hadda cunuga Soomaaliga ku dhaho aniga maa ku weydiistay inaa adduunka i keento, maxaa ugu jawaabi?
Ee waxba Ilaahay baa keenay.
Caasiyaa tahaa leeda, amaanaa igu soo warcelinay, waa runtiis, laakiin
Ilmuhu xitaa hadduu yaro caayo, xitaa muxuu isuu ii dhahay oo dhan webtay ka saaraya. Hadduu yar caayo.
Waa anaguba waa caynaa boqol iyo soo u yaal, arag dhibkiisa, arag wasaqdiisa, arag annaga fiiri. Al-ixsaan ila al-ixsaanu ilaahay ma la dambaaba mise waa la iscaawiha?
Aamina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waan kaa qaadnay, soo dhowow. Haye.
Anigu kamana ma fiirihay, faraha iska daalinina, ma fahanteen?
Maxaa ka hadlaysin caawa?
Caawa waxaa laga hadlayaa dhowr borogaraama laga hadlay, qiso waa laga sheekeeyey.
Haye.
Borogaraamka awal wad waxa waaye gabdhihii
War cidna waalid u gafi mayse, ku soco. Aha.
Iska daa adi weligaa sabuuradda aa qarin.
Aaminay, brogaraamka kufsiga ma ilowni, brogaraamka kufsiga gabdhaha u sheeg abaay.
Haa, borogaraamka kufsiga gabdhahaan wadnaa.
Abaayo, waxaa maqlay gabadhii oo la dhahayay, muxuu magaceedii?
Gabadha
Yaasha ah Ilaahay
Catoosh, Catoosh, gabadhii yareesta uu qabay, maxaa magaceedii?
Yah.
Gabadhee?
Catoosh, Catoosh, gabadhii yareedu furayay, magaceedii ii sheeg.
Maslaxo.
Maslaxo, ma runa inay dhimato walaalay? Waxaan ninka qofka soo duubay ma aragtay?
Maya, maya, maya. Waa ben.
Abaay, anaa kuu jawaabaya aaway.
Ara habaryartay ayaan miya qofkii la hadlaya?
Maya, soo raran waay.
Maya, soo magaca waa ujeedaay.
Sooraan maa wadataa abaay? Sooraan.
Soo raran.
Sooraan maya, magaca waa ujeedaay, ayaan miya magaca?
Maya.
Soo raran waay, soo raran.
Maya.
Abaay, anaa kuu jawaabaye.
Ayaan maaha. Ii jawaab caddee.
Maslaxo tignika cusub ay la timid meesha iyo odageeda. May maqlee?
Maalin hore waxaa arkaya ayadoo oynayso oo dhahayso "Waa adduunka waa ka tegaa."
Abaay, anaa kuu waramaayo Maslaxo abaay waxa ay sheegayso sheeko hadda ka hor oo buugaagta Soomaalida ku qornaan jirtay, Aamina ay la fahmaysaa umalayna aa jiri jirtay oo Cumar Beenaale dhihi jiray, ma aqaan qofkii
Haye. Haye.
Ha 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 ha.
akhristee. Aniga runta haddaan kuu sheego, Maslaxa waxay fahantay sida dadkan fiyuus loogu raadsado, wax looga qaato, laakiin xoogaa waxbaa ka kala halaysan.
Attention.
Waxa waa qofku markuu bilo maqnaado beentii ha soo rogaal celiyey, laakiin ayadu waa soo taagan tahay maalin walba brograam cusub ay dadka u keenay, ma fahantay? Inta dhahaysa waa dhimatay kow dheh, inta iyo inta kale iyo ayada kulli waa is ogyihiin, fiyuusaa lagu raadsanaya.
Mhm. Ah, ah,
Wax ka jira male, waa nooshahay. Saakadana u jeeda ayadoo meelaha ordaysa, saakadana joogta.
ah. Maxay abaayo caloosha nooga xanuujinaya dadkan anagoo
Wax ka jira male, wax xataa inay
Malagii xataa fiyuus baa lagu raadsanaa,
garanaynin.
xataa inay kala tageen, wax dad waxay ku leeyihiin inay kala tageen xataa waa beenaa la yiri, waa been, wax ka jira male, waa fiyuus raadis waa dadkan.
ilaahay maalik waa.
Ilaahay baa ogolaaday, dadkan garan mayne, iska daawanayna annagu.
Astaqfirullah. Wallahi mashaakil waa.
Wallahi mashaakil waay.
Marka fiyuus baa lagu raadsanaya sheekadan.
Malaka moodkiiba fiyuus haddii lagu raadinaa, inna lilah.
Ummadan saameyn intay nagu yeesheen oo YouTube.
Oo mid kaloo iyadana dhahaysay qaraxii soofaan ku dhigtay, waxaa la yidhi taasina baraanki bay samaynaysaa, geeridiina ma baraanki bay noqotay. Anaga yaa aragnay.
Caadi ma
Wallahi xalay toolaan arkay anoo meelaha socsocdo kowdhi waan naxay naxdin.
Taasina geeri bay sheeganaysa.
Walaalay, habaryarta ayaa u cod eg tahay, maasha allahu kaanto.
Wallaahi.
Waan yaabaa ayaan TikTokna goormee yeelata? Alaab liidaahay ka baxay.
Dhoobadooda isku meel laga qaaday dhoobadooda.
Haa.
Fiiri
Maasha Allah. Ha,
Noogu soco sheekadii, noogu soco.
soo baxa gabdhahaygi.
Yaah.
Waxa waaye inaan fahano
yaa ku socda?
Gabadh baa sheeko noogu socotay.
aniga alxamdulilah hadda 20 jir aa iigu weyn, alxamdulilah, ma fahante?
Haya, sorry.
Sax.
Marka
Cilmiga waa ku soo qabanaa
Oo cunug yar bay Aamina kuu malaynaysa.
waxyaabo badan
gabadhaana qiso wada markay dhamaysa cilmi waa lagu soo qabanaa qolkaagii waa maybirkaa ka ahayd madaxweynaha.
Cilmi waayo. Ma cilmigii tolo, ma cilmigii bay noo soo saaraysaa iyo Maraykanka jooga?
waarid xumaan ma jiro, waarid xumaan ma lagu sheegaayo, laakiin
Maya, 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 kaas ilaah ii keen.
laakiin walaala gacalisoy sugahee aamuska galno qaarkeena, haddii kaleeto anagu iska aamusi because dadka waayeelahan.
Haye, noo wadhee.
Haya, muudkaa galnay wad.
Qosolaa igu dishay.
Marka qolay taqaana iga ag hadle kulaha waayeelnimadaa ku qaraabin. Fiiri, waxa waaye mataqaana adduunka Ilaahay iskale, ubadkaana Ilaaha keenay, ma fahanteen? Aa isku naxariisano. Hadda gabdhahan iyo dadkan meesha ka hadlaaya tusaale waaye, wax qof kastay ku dhici kartaa walba aa ka garabkaada Allaha galo, is ilaali, kan ha sameyn, kan ha sameyn, kan haddaa sameys waxaana kugu dhaca. Intaasay ilmaha nagu leeyihiin, ma fahanteen? Laakiin dembigooda maalintay qaangaaraan u gooni waay.
Dambi ilmaha dibadaha ilmaha dibadaha jooga dembiba male maande.
Dembigooda u gooni waay. Deeqadoodana u gooni waaye, noloshoodana u gooni waaye.
Salaadooda hadday tukanayaan, ilmaha dibadaha jooga salaadooda hadday tukanayaan dembiba male.
Dembi yaa ka dhaqay, Aamino? Yaa ka dhaqay? Dembi lagama dhaqin.
Waxa ka dhaqaa kuu sheegaa, wax ma xamanayaan, maantana buuglay akrinayaan diinta. Xataa hadda ilmaha fiifiican diinta iyagaa isbaraaya, waxay kala soo baxayaan gogolka.
Waa runteeda, maba hadlaanba ciyaalka wadanada ku dhashay.
Haa, way shida yar yihiin, way shida yar yihiin, been ma.
Waaba say wallaahiba.
Ah. Hadduu tukado cunugaas
Haddii la toosiyo yaraanta markay yar yihiin, haddii la toosiyo, qur-aanka la baro, salaada la baro, sida loo weysaysto la baro, oo ilmaha la tootoosiyo, ma aragtay?
Walaalay, markaa hadlaysid wadnaha iga qabanaysaa habaryartay ayaa.
Alla igu salaan habarta, igu salaan abaay.
Wallaahi bilaah, isku facna waanahay, saaxiibna waanahay. Wax yar hadday iga weyntaa, wax yar iga weyntaa, haddii kale waa islaagna.
Maasha Allah. Adiga naftirkaada isku cod dhowna magta xabeebta. Haddaay anoo meel saaran qof aa iisoo qoray sigaarka iska dhaaf. Subxaan Allah, waxaana weligay meel sigaar uga cabaa xitaa.
Xasbuna Allah.
Waxaa la cunaa kiniinada, waxaa jira bahalo la cuno oo dukaanka nanac lagu iibshaa jira oo xabeebta kaa binaya. Anaa xabeeb xooga lahaan jiray.
Maya, TikToka caayaaba taala. Ani xataa gabaraa saaka ii fafakatay, gabdho labo, laakiin gabarka
Maya, TikToka ma aha, waxaa jirta bahal la cuno, cunaha loo cuno naag cadaanayd soo nanaca ayaa jira oo hoh kulule, kaas
May, aniga codka dhuunta la iga qalay hadda ka hor. Waxba
Xabeebta abaaye waa u dhalasho, xabeebtan dhalasho waaye abaaye.
cuna baan dhihi lahaa.
Wax baaba'ay maaha baa dhuunta la
Maya, ana xitaa waa iga
Nacnac loo yaala ma
iga qalay.
ba'day, anaa lahaan jiray walaala bisink, anaa dhiman gaadhayba, cuna xanuun baa ku jira, ku soco, anuu aqaanaa xabeebte.
bi'inaysa abaaye.
Maya, waa la iga qalaan ku yidhi, waa la iga qalay. Marka meesha codka kasoo baxa wax yar waxaa gaartay mindidiyaa ku dhacday, saas codka iiga tegay. Hadda waa fiicanahay, sidan uu iigu soo noqdayba.
Maasha Allah, adi waaba lagu qalayba.
Maasha Allah.
Haa, dhuunta waxaa la iga qalay, bura dhuunta la iga qalay. Marka waxay u malaynayaan sigaar inaa cabo, naa sigaarka iska kala daa lagule markaa hadlo.
Inaa lilah, ama waxay ku moodeen inuusan babadu ku madoobeedeen.
Subxaan Allah.
Teeda kale dhuunta haddii lagaa qalay ama ee hadda jiraba buro in lagaa qalo, way soo noqon kartaa.
Haa, saasay u malaynayaan.
Tartiibtaadana waa hadal, dadna ha ku dambaabin.
May, mar hore waa mar hore, subxaan Allah, hadda ma aha, sanadaha kasoo wareegta.
Ah.
Way soo laabataa hadday rabto taas.
Sanadaha. Haya, ku soco, ku soco, sorry.
Tayrood baa lagaa qalay tayrood.
Haa, tayrodaa la iga qalay mar hore.
Ah.
Maya, way soo laabataa, iska digtoonow.
Way soo noqotaa baa layidhi, tayroodku waa soo laabataa.
Adiga ilmo ma dhashay gabaray?
Tee abaan?
Adi maaha, adi maaha.
Adiga
Gabadheena warka
adigaa lagu jeedaa laftarkeyga hadlaysa, gabadha hadlaysa ma jeedido.
maya, maya, maya.
Marka haddaba inaa fahano waaye waxaan dadkan ku dhacayo, waa inaa ka baaraan degno, waa inaa iska wacyigelino.
Habar ayaan gabadha waa dhahay.
Midda kale waa inaa iska dhaafno dadka iskula wada samaynayno. Qofkaa waxa uu sameynaya maxaa ku kalifay, in si hoose loo fahmo.
Haye.
Kaleeto in dadka loo duceeyo. Markaa aragno gabar dhiban oo ooynayso, especially waalidkeeda ka cabanayso, ilmaha qaar waxay sameeyaan wixii waalidkooda neceb yahay sameeyeen. Maaragta hadda kuwaan yar yaroo haysano markay xanaaqaan waxaa laga yaabaa weelasha inay
Ma weelashayba tuurtuuraanba oo waaba waa la lugeynayse.
hooyada markay neceb tahay qaylada cunuga wuu qaylina, qaaq qaaq wuu qaylina.
Haye, oo waaba dhib walaal hadduu qaylinaye.
I dhegayso, ma ahan wax ma ogid adduunkan. Marka cunug walba waalidkiisa wuu yaqaanaa, kii gaalnimada necbaay wuu yaqaanaa.
He.
Wix marka ilmanimadii ayaga naftirkooda inay qofkooda weyn yahay, waxaa laga yaabaa weli inayna ilmanimadii maskaxdooda ka bixin oy weli maskixiyan ilmo u yihiin, waayo ilmaha
Haye, tanaan ka sheekeynayna ilmo maaha, waa naag weyn.
koraan wiilo weyn.
Tan haddaan ka sheekeynayna waa qof weyn walaalo.
Waan ogahay, waa kula arkay, waa isla joognaa.
Nala aragtayba.
Waa Ogahay magaceeda. Waxaa laga yaabaa dumarku waa caruur cagaweynaa la dhahay, haddee xanaaqaan qofkii Ilaahay xuduudiisa isku celinaya ma ahe qofkii aan diin aqoonin.
Bisinka, naagtani diinta si fiican u taqaanaa.
Marka waxaa laga yaabaa haddii waalidka u naxariisan lahaa, waalidku wuxuu jecel yahay inuu sameyn lahaa cunugaasi, ama ha weynaado ama ha yaraado.
Ilaahay u dhib dhaamaan leenahay annagu gabadha waan u ducaynaynaa maanta, duco un bay nagu leedahay, way ooynaysay.
Waa inaa ilmaheena u naxariisano. Aniga waxa iiga tartaarmaya Iska ilow.
Codkaaga la maqli maayo. Haye.
Taleefanka waa kaa halaysan yahay abaayo, taleefanka taleefanka waa kaa halaabay.
Codkaaga la maqli maaye. Codkaaga la maqli maaye, muurka iska gal.
Soo noqo.
Yaa, maxay tiri gabadhu?
Codkii ha ka halaa.
Haa, codkii ibir.
Laakiin waa gabar Fariid waay, Fariid
Haye. Haye.
War cilmiyo haye.
saaxiibkeen
Umul Khayr, inaad adeer ii waran, habiya joogtaa? Bismi illaahi maasha Allah, waa isu soo daba kacdeen ya.
Maxaad haysaa cilmiyo?
Aniga anaa is hayee, adiga iyo habi waad isu soo raacdeen.
Waa isla soconay, haa, waa isla soconay.
Ya. Waxaad nooga timaadeen waddankii aad nooga timaadeen ya.
Haa haa. Haya cilmiga ii waran, saatiin la'aantiin abaar aragiin abshir.
Wallaahi ina adeeray, aniga gabadha iga dhuumatay oo garoob ahayd ma aqaano, labadan gabdhood cusub.
Wacalaykum salaam.
Ma aqaano.
Ya.
Yaa Saara, Saara iyo Sooraan aad noo keentay. Sooraan ma nin baa ku jira Sooraan?
Aaminay, aaminay, qosol waxaa ah mataqaan gabadhii qolka ku cusubba waxa waaye waa inuu salaamaa cilmi, waa laazim waaye, waa laazim.
Sooraan maaha, waa soo raran, soo raran, waa soo rarana.
Bismi, waa soo raranayaa anu waa soo raran, halkaaga naga joogde. Halkaaga naga joogde.
Waa gabadhu way diyaarsan tahay soo raran.
Adigaaba boos lagu laayaa habiyey, adiga iyo Umulkhayr horta hala idin meeleeyo, iyo Aamina, iyo Aamina hala idin meeleeyo.
Oo Malkheer inay meelaysan tahay anu malaynaya.
Waa meelaysana annaga dhan, isagana maagaayo.
Annaga waa meelaysanay, asagaana maagaya.
Waa meelaysannahay, waa meelaysannahay, qofna meel ogama baahnin. Thank you.
Waaba soo socotaay adigu, waad soo guuraysaa.
Wareerdha ragga waxaa jira gabadha markaad la hadlaysay shukaansan raggii horta imika waa lasoo wala qarxiyey be.
Haye.
Acuudu billah, TikTok waa baan argagaxay maanta, niman carabka saa usoo ridaayay oo waxaan ku yidhi war naagay gelin baa la ciilasho raggii la dhibay doorka.
Haye. Maahe.
Wallaahi fiidiyoyaha raggii laga wala keenay, subxaan Allah.
Wallaahi fiidiyowa.
Wejiga isagoo malaqsanaya de wax kama sheekeyn karne, naga dhaaf, kama sheekeyn karne. Laba iyo saddex baan arkay maanta lasoo qarxiyey.
Ilaahay ka baq.
Gabdhahaas gabdhahaas habiyey waa la jiraa, gabdhahaas waa nasab, waa nasab.
Ilaah baa Asagoo milaqsanaya xabiibi waa ta maba dhihi karin, acuudu billahi min shaytaan.
Habiyay luuqa igu soo dir.
Waa la jiraa, waa la jiraa, ayaga laga bartaa laga badiyey, maqli jirteen?
Haa, soo qarxiyaan.
Laga bartaa laga badiyey, laga bartaa laga badiyey.
Qaniya qaniya Haa, gabdhaha waa inay gabdhaha u aaran.
Yes.
Waan yaabay wallaahi bilah, waan yaabay maanta.
Waalid caasi ah ma jiro.
Raranay gabaraa isoo qabanaya yaa.
Naciime Cabdulle madi, Naciime Cabdulle, Naciime Cabdulle ma joogtaa? Naciime Cabdulle gabadha u qoran tahay ma joogtaa? Waxay tiri waalid caasi ah ma jiro, waalidka yaa loo gafin. Yaa yidhi waalidka caasi ah? Ma sheeka idiin socota mar hore yaa?
Mar hore ahayd qoraalkaas walaal.
Yaa.
Yaa.
Ala waxaa la
May, waalid caasiya ma jiro laakiin
Waa laba qof oo isgaran isfahmi waaye baan ka hadlayna.
Waalid caasi wuu jiraa, yaa yiri ma jiro waalid caasi ah?
Iska ma karan, maba dhihin baan.
Waalid ilmihiisa ku caasi wuu jiraa.
May, afkeenu ma karo, waalid caasiyaa jira, afkeenu ma karo laakiin wuu jiraa mararka qaar Waalid caruurta dhiba waa jiraan, waalid caruurta dhiba waa jiraan.
War isku filana way joogtaa. Isku filan.
Isku filanaa soo qabanaya.
Haa, waa jira.
May, wuu jiraa.
Waa jira.
Wallaahi waalid caasi ahaa jira.
Isku filan iyo isku filan soo raran, isku filan soo raran.
Isku raran isku filan.
Lixda bisha
Ma waalid caasi wuu jiraa de, Ilaahay may nagu keena, laakiin wuu jiraa.
Hela bal haddii xoolo la helin.
Maxaa dhahday, Aamina?
Daarood maa tahay misaawiye? Daarooda u ciyaaraya.
Ani waa ka cudur daaranaya. Ma sheegayo.
Aa Daarood iyo Hawiyaa la ciyaara, ma qaadi kari Daarood, Hawiyana ma qaadi kari.
Waa ka cudur daaranaya, qabiil meeshaan kama sheegayo.
Wallahi miyaad qarsatay?